Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtiiyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Xuseen Cali Xirsi uu ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waaye arag ah oo door muhiima ka soo qaatay halgamadii kala dambeeyey ee Somaliland loo soo maray, xukuumadihiisaga kala dambeeyeyna hogaaminta qaranka Somaliland si hagar la'aana ula shaqeeyey, isagoo mar ahaa agaasimihii habmaamuuska madaxtooyada Somaliland, chief of protocol. Marxuumku wuxuu ahaa ehlu cibaado ay ka nabad galeen bini'aadamku, si hagar la'aanana ugu shaqayn jiray dadka jilicsan, islamarkaana gargaar u fidin jiray. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.